Waxaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ka furmay shirka madasha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Shirka waxaa joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka. Shirka madasha wadatashiga qaran oo uu shir gudoominayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa looga hadlayaa dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo haatan si kooban oo keliya uga socda deegaanada maamul goboleedyada qaar sida maamulka Hirshabeelle, waxaana si gaara diiradda loo saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka, sidii wax wada qabsi arrimaha abaaraha iyo sidoo kale xalinta buuqyada ka yimaada arrimaha shidaalka. Madaxda ayaa dood dheer waxa ay ka yeesheen arrimaha shirka ay uga hadlayeen, iyaga oona laga yaabo in waqtiyada shirka loogu talagalay uu ku dheeraado maadaama mas'uuliyiinta ay arrimo xasaasi ah ka wada hadlayaan. Gabagabada shirka ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii lagu heshiiyey ee shirkan, waxaana shirka isha ku haya xubnaha beesha caalamka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo sugaya waxa shirkaasi uu ku dhammaado iyo waxyaabaha ka soo baxa. Mas'uuliyiinta dowlad goboleedyada qaar ee dalka ayay dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaan curdun ah ayaa la filayaa in ay arrimo dhowr ah ka wada hadlaan oo ay qayb ka tahay sidii loo wanaajin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah oo mugdi qaarkood oo xiriirkooda ku jiro.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.